Okay.
Ballanteenu waa Jigjiga.
Waxaa dhinacan iga taagan, waxaa dhinac kaamirada qofka loo
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaa dhinacan iga taagan suldaanka. Isagana wuxuu insha Allah la wadaagi doonaa farxaddan iyo farxadda ummadda shanta qaaradoodba ereyada uu hayo ummadda ee dhaxalka u noqonaya.
Asalaamu calaykum.
Sheer dhah, sheer dhah.
Waxaan warsanayaa horta, waxaan soo dhawaynayaa qurbajoogta ama aqoon-yahanada u dhashay dalka, wax ka cararay oo ninkanu ka eriyey iyo wax kolka horeba dantooda u baxay. Khaasatan waxaan weydiinayaa barofesorka la ii sheegay inuu Maraykanka wax ka dhigo, maadaama uu dalka u dhashay oo uu aqoon-yahan yahay, inuu kutub ka qoray in kale waraabaha waddanka haysta iyo dadka sida uu baabi'inayo. Taa waan ku su'aalayaa, profesor. Maxaase inaad wax ka qortaan waa munaasaba wey. Waxa waddanka ka dhacay wax caadi ah maaha, wax la eegayey maaha, wax Fircoon sameeyey maaha, wax Fircoon sameeyey maaha. Profesor, bal arrintaa ka jawaab. Dalkaad u dhalatay, aqoon baad yeelatay, waddankaagiina waraabaa ka soo dhex baxay reer baadiya oo derbijiif sameeya muxuaha korontada. Cilmigiisa badan intaasu ah. Ruux walibana markuu kula dhaqmayo dhaqankuu yaqaanay buu kugula dhaqmaa.
Aqoon ma ahayn.
Waa aqoon ma ahayn. Waa gaabakii aqoontooda uu sheegay. Profesor, wax ma ka qortay arrintaasa? Maxaa kaaga yaalla maadaamaad aqoon-yahan tahay, waddankiisa kusoo noqday? Welise ma la hadaltay wasiirada jooga waddanka gudihiisa? Ma la kulantay wasiir? Ma la kulantay, profesor?
Si aan
Waxaan kaa sugaynaa sida ku dhaqsaha badan ra-iisul wasaaraha inaan isha ku dhufan.
Si aan introduction
Sidaasaan kaa codsanaya labada maalmood soo socota. Waa soo dhawow.
Introduction
Allah ku daayo.
Si aan
Adoon dan ku keentay jirin inaad dalkaaga u soo qiirootay waan kuu soo dhaweynaya oo dhibaatada socota aad ku timi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay.
Ninka kuusoo qabanayaa dadka gabadhii waa arkaysa maalinta dhawey wax dhacay weligii ma dhicin. Fircoon kama dhicin, wallaahi kama dhicin, wallaahi Fircoon kama dhicin, wallaahi. Oo bani aadam waxaad aragtay saxaradiisa la siinayo,